Waa kow oo horta fikirkan shiiciga ah asalkiisa yahuudi munaafiqa keenay. Qodobka labaad, annaga iyo shiica meel la isuguma nimaadno. Waxaan ku kala tegaynaa Qur'aanka kariimka ah. Haddaan ahlu sunnaha nahay, waxaan rumaysannahay misxafka inoo yaalla ee Qur'aanka ah sidii Ilaahay u soo dejiyey inuu yaho, waxba ka dhimanayn, waxna lagu siyaadinin. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahay inuu xifdiyey, saxaabadii oon inay qoreen, nebigu inuu qoray, saxaabaduna jamciyeen oo isu geeyeen sidii loo qoray, hal xaraf baa sheegaya xaraka inaan laga bedelin. Shiica maxay rumaysan tahay? Waxay rumaysan tahay Qur'aankan aynu haysanno waa waxbaa ka dhiman, waxaan jirinna waa lagu daray oon ka mid ahayn, wax ka mid ahaana waa laga gooyey. Raggii saxaabadaana ku ciyaaray Qur'aanka kariimka ah. Miyaan ku been abuuranaynaa? Maya, kutubtooday ku taallaa. Mithaal ahaan, maalan suuratu Alam Nashrax, waa kii aan hadda idiin akhrinahay, siyaadaadkay ku dareen waxaa ka mid a wajacalnaa laka caliyan sihrak. Waa aayad bay dhaheen laga tegey. Su-aal baynu isweydiin karnaa: war dad aan Qur-aankiiba ku kala tagnay xaggeen isugu imaanaynaa? Soo su-aal isweydiin lamaha. Ka imow. Mastarka labaad ee nolosheenna iyo diinteennu waa axaadiidta. Isku axaadiid ma nihin. Axaadiisteenna Nebi Maxamed ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dhaxalkiisii ah, saxaabada laga wariyey, a'immadu ka soo wariyeen oo ka soo gudbiyeen, waa Saxiixu Lbukhaari, waa Saxiixu Muslim, waa Sunan Alarbaca, waa masaaniida, waa Muwata Malik, waa Musnad Shaafici, waa kutub la yaqaano inoo taallo waay. Ayib, shiicadu xagga xadiidka kutubtaasi kutubtooda ma tahay? Maya waay. Kitaabkii ugu horreeyey xadiidi ah, kutubtii ugu horreeyey waxaa ka mid oo agtooda Bukhaari uga dhigma kitaab la yidhaahdo Alkaafi ama Usuululkaafi oo Kulaynin la yidhahdaa iskale, kaanada tilmaamayna. Axaadiistiina waa ku kala tagnay, isku axaadiis ma nihin. Ayib, maxaa laaban marka? Diintan markay Nebi Maxamed ku soo degtay, rag baa soo guuriyey oo ka soo qaaday, hadday xadiis tahay iyo hadday Qur-aan tahayba. Raggii waxyigan keenayna islama ogolin oo iskuma waafaqsanin. Sababtu shiicada raafidada itnaa cashariyada ah waxay rumaysan yihiin Nebi Maxamed ardadiisii iyo saxaabadiisii markuu dhintay kadib inay diinta ka baxeen oo ridoobeen, tiro yar oo fara ku tirisa marka laga reebo. Sidaas daraaddeed asxaabu rasuulillaahi agtooda, shiicada agteeda wax jira ma aha. Waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan caydooda, wax ka sheegooda, gaalnimo ku xukmintooda. Yay ka qaateen diinta waay. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaanoo ku taskiyeeyey, oo Rabbi tilmaamay inuu raalli ka noqday, oo Rabbi sheegay inay jannada loo ballanqaadiyo Alla ridihiisa oo bannaanka yaalla, ayayna nimankaasi haba yaraatee wax qiimo iyo qadarin u haynin, bal ay necab yihiin oo caayayaan. Waa midda keentay culimmada sunnada, alimaamu Maalik walimaamu Shaafici walimaamu Axmed, inay yidhaahdaan nimankaasi gaalo wey. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalamna waa ku kala tagnay, iyo raggii soo naqliyey diintan, soo naqliyey, soo guuriyey, waa ku kala tagsannahay. Waxaad intaa ku dartaa mabaadidooda waaweyn waxaa ka mid ah in laga beri noqdo Abubakr Sidiiq iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, saddexdii khaliif ee Nebi Maxamed gadaashiisa ummadda ugu fadli badnaa. Saddexdaa haddaadan ka beri noqonin iyo khilaafadoodii iyo iyagaba, shiiciba ma tihi, raafidi ma tihi. Waxay rumaysan yihiinoo mabaadi'dooda ka mid ah 12-ka imaam ee iyagu ku abtirsadaan inay macsuumiin yihiin sida nebiyadoo kale oo uusan khalad ka dhicin, halmaanno ka dhicin. Bal waxay rumaysan yihiin inay cilmiga Alla qarsaday inay ogsoon yihiin, wax kasta waa ka warhayaan, looxulmaxfuudkana waa daalacdaan, siday wadaadada qaarkood dhihi jireen, wax ka qarsoonna ma jiro. Macnaheedu waxay noqonaysaa ka laasimaya Nebi Maxamed haybka ma ogeyn, wax Ilaahay u sheegay mooye.
Laakiin a'immadoodu wax walbay ka warhayaan. Ayadana Kaafi, Usuululkaafi lilkulayni iyo kutubtooday ku taallaa. Xaqiiqada aan doonaya inaynu isla gaadhnaa waxay tahay, innaga ahlu sunnaha iyo shiica meelna isuguma nimaadno. Meel aan isugu nimaadno ina midaysaay ma jirto. Waa ummad kale, innaguna ummad baynu nahay. Jid baynu haynaa, iyaguna jid bay hayaan. Mabaadi'da waaweyne asaasiguna inama kulmiso, tu kalena inama kulmiso. Ma aha wax lagu been abuuranayo layska leeyahay hadal xamaaso ku salaysan ma ahee, waa hadal taariikhda iyo masaadirtoodi iyo kuwa sunnadu intuba ay ka markhaati.